Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka Galmudug waaye. Horta caawa waxaa jiro laba final oo waaweyn, laakiin ma og tahay inay kooxaha Chelsea iyo Arsenal iyo Man City ay yihiin kuwa u hambalyeyn doono kor iyo hoosba cayaarto u cayaaraan? Haddii Arsenal haddii Ingiriiska qaado, Arsenal waxa u guuleysanayo Bukayo Saka, Ramsdale iyo Declan Rice. Hadduu qaado Ingiriiskana, hadduu qaado Isbaanishkana, waxaa u guuleysanayo goolaha David Raya. Hadday qaadaan Chelsea Isbaanishka, waxaa u guuleysanayo Cucurella. Hadday Ingiriiska qaadaanna, waxaa u guuleysanayo Gallagher iyo Cole Palmer. Hadday qaadaan Isbaanishka, Man City waxaa u guuleysanayo Rodri. Haddii laakiin ay qaadaan Ingiriiska, waxaa u guuleysanayo Foden, Walker iyo Stones. Waxaa lagu leeyahay waa saddexda kooxood mar kastaba u hambalyeyn doono cayaartooy ka mid ah kooxdooda, ayna ka qaadi doonaan cayaartooy ka mid ah isla kooxdooda. Ma jiraan koox kaloo Premier League ah ee saas ay tahay. Keliya waa Chelsea, waa Arsenal iyo Man City. Horta finaalka caawa waxaa kale oo afkiisa dari doono Rice iyo macalin Arteta. Wuxuu sheegay Rice ka hor inta aad final imaan u dhahay, waxaan ahayn kuwa ismaqlo aniga macalinkayga, laakiin wuxuu dhahay markii anigu aad finaalka imaaday, wuxuu i dhahay "Vamos." Waa og, wuxuu dhahay waa Spanish, laakiin wuxuu dhahay aniguna waxaan ahay England. Laakiin wuxuu dhahay laba kulan ka hor ama labadii kulan ee ka horreysay Euroga ee final ku imaanaynay, wuxuu ahaa mid aynu ismaqalno, isla hadalno, laakiin haatan waa ogahay isagu waa Spanish, aniguna waxaan ahay England, laakiin waa macalinkayga, waa ixtiraamayaa, waa qadarinayaa, laakiin daqiiqadaha garoonka ah ku jiro waan ogahay wuxuu u sabcin doonaa Spanishka, aniguna waxaan difaaci doonaa England. Marka waxaa leeyahay waxayba xitaa isku keentay baashaan Arteta iyo xidigiisa Declan Rice. Baabka loo gooni waaye. Waxaa horta labadaa xul ciyaari ugu dambeeyey, shanta ugu dambeysay soo wada ciyaareen, laba Ingiriiskaa badiyey, laba Isbaanishkaa badiyey, hal bareej galeen. Xitaa markay noqoto kulmi u dambeysay, ugu dambeysay, waxuu leeyahay baraca waaye. Horta sababta ugu badan waxaa la siinayaa Isbaanishka. Weli waxaa leeyahay Isbaanishku waa midka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobka Yuroga, laakiin waxaan kubadda cagta waaye, waxaan banooni waaye, anytime isbedeli kartaa, daqiiqad kasta ay isrogi kartaa. Horta Ingiriiska waa markoodii labaad ee final yimaadaan koob weyn, waa markoodii labaad oo xiriir ah sida u hogaamiyo Southgate. Hadday qaadaanna wuxuu noqon doonaa koobkoodii labaad ever ay qaadaan Ingiriiska koob weyn ay qaadaan, waana markii labaad isla Southgate uu keenayo xulkan final. Xitaa waa f ga dhahayeen, xitaa haddii laga qaado Southgate, still wuxuu sii ahaan doonaa macalinka hogaaminayo UK. Marka kor iyo hoos hadduu caawa xitaa guudaro Southgate, wuxuu ahaan doonaa midka hogaamin doono Ingiriiska sanad kale, waa haddii isaga uu rabo. Waxaa kaloo jira caawa finaal kale oo Copa America ah iyo Argentina iyo Colombia. Horta Colombia 28 kulma laga badin, ku dhowaad 2 sano ayay yihiin unbeaten, halka Argentine aan ognahay sida ay ku socdaan inuu haatan Messi keliya maraayo inuu saddex finaal keeno. Argentine Copa America ogeen, World Cup uu qaaday, Finalissima uu qaaday oo xulalka kuwa qaaday Euroga iyo kuwa America u ciyaaray uu qaaday. Haatanna markii kale ayuu keenay final. Waxaa leeyahay marka waa finaalkii afaraad oo official micnaha kubadda cagta, laakiin waa finaalkii saddexaad oo official ah marka laga reebo Finalissima oo ahaa mid lagu martigelinayay ama lagu xusaayey Diego Armando Maradona. Balse waxaa leeyahay waa finaalkii saddexaad oo official uu keeno Argentina. Horta Messi waxaa leeyahay baahi kasta ayuu qabaa waqti xaalkan caawa inuu sameeyo isbedel, maxaa yeelay waa kii ugu dambeeyey oo la filayo inuu ku matalo Argentina Copa American. Waa arki doonaa haddii caawa lasoo afjaro Colombia badiska iska badinaysay. Haddana ogaaw in laga badiyo Colombia 20,000 ka hor waxaa u dambeysay Argentina. Argentina garaacday kadib say u cayaarayeen 28 kun 2 sano ku dhowaad, waxay noqon kuwa aan laga badin. Still waxay kusoo laabanayaan Argentina, walow kuwa America uu yahay final yahay. Waa arki doonaa In Argentina caawa ay qaado koobkii labaad oo Copa America oo xiriir ah, iyo haddii ay sii wadato Colombia guulahooda iyo inay koobka qaadaan. Ogaa, Colombia waa markii labaad ee final yimaadaan Copa America. Ma soo dhowaan, ma soo dhowaan Colombia, laakiin Argentina waa markii labaad oo xiriira ay yimaadaan finaalka Copa America. Waa arkayna caawa wixii kasoo cusboonaado Argentina iyo Colombia, Isbaanishka iyo Ingiriiska oo ah ciyaarta soo horeysa waa arki doonaa.